Mid ka mid ah hoolasha ku yaala xarunta duqa magaalada tan London ayaa lagu qabtay xalay kulan ballaaran oo lagu xusayey islamarkaana loogu ducaynayey Allaha u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Kulanka ayaa si weyn waxaa uga soo qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Britain, gaar ahaana kuwa London. Sidoo kale waxaa goobta iyana ku sugnaa qaar ka mid a carruurta Allaha u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Yariisow iyo asxaabtiisii. Munaasabadan xuska ah waxaa ka soo qayb galay islamarkaana ka hadlay duqa magaalada tan London Sadiiq Khan oo ka sheekeeyey taariikhda iyo waxqabadkii Allaha u naxariistay Injineer Yariisow. Sadiiq Khan waxa uu sheegay in Cabdiraxmaan Yariisow uu ku noolaan jiray magaalada tan London, islamarkaana uu ahaa qof lagu hirto oo bani aadamnimadu ay ku badan tahay. Sababtuna ay tahay, ayuu yidhi, waxa uu aaminsanaa in mar walbaba laga soo dhalaalo shaqada bulshada loo hayo. Waxaa sidoo kale Sadiiq Khan uu dul maray in guulaha uu ku tallaabsaday Yariisow ay tahay in markii dalkan uu yimid isaga oo qaxooti ah, markii uu sharciga helay isla markiiba uu bilaabay heerka labaad ee jaamacadda oo uu ka sameeyey Westminster University, sidoo kalena uu mar dambe noqday xildhibaan golaha deegaanka London.
A decade ago, he courageously left all this behind.
10 sano ka hor ayuu si geesinimo leh waxa uu ugu laabtay Soomaaliya oo London uu ka tegey iyadoo ay khatartuna xooggan tahay ayay haddana waxaa ka go'naa inuu dib ugu laabto Soomaaliya. Qoyskiisa iyo saaxiibadiis waxa ay sheegeen inay ka go'nayd Injineer Yariisow inuu dalka dib ugu laabto. Waxa uu dareemay inay waajib tahay in uu ku dhaqaaqo waxa uu awoodo, islamarkaana xirfadda iyo aqoonta uu halkan kala tegey uu ku caawiyo dadka taagta daran ee Soomaaliya ku nool, iyo sidoo kale in uu caawiyo dalkiisa si loo soo celiyo amni iyo xasiloonida. Waxaa isna goobta ka hadlay Maxamed Cabdiraxmaan Cumar oo uu dhalay Allaha u naxariistee marxuum Yariisow, waxaana uu sheegay oo uu meesha ka yidhi: Dhowaan waxaa dib loo cusboonaysiiyey mid ka mid a garoommada qadiimka ah ee Muqdisho, islamarkaana loogu magac daray aabbahay. Waxa ay ka dhigan tahay in aan ilaalinno taariikhdii uu ka tegey aabbahay oo aan xasuusanno qofka uu ahaa iyo waxa hadafkiisa uu ahaa. Mar walba oo aan ag marayna garoonka waannu istaagaynaa oo fikiraynaa, islamarkaana xusuusanaynaa in aabbahay uu lahaa riyo ah mustaqbalka Soomaaliya. Annaguna aan isweydiinno, maxaan u qaban karnaa dalka? Dadka ka soo qayb galay munaasabadan lagu xasuusanayay Allaha u naxariistee Injineer Yariisow oo 1dii bishan u geeriyooday dhaawacyo ka soo gaaray weerar lagu qaaday xafiiskiisa gobolka Banaadir ayaa si guud iyo si gaar ahaaneedba waxay u taabatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Britain, gaar ahaana dadka ku dhaqan London oo si weyn u yaqaanay Allaha u naxariistee marxuum Cabdiraxmaan.